Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: nadiga Juventus ayaa doonaysa in dalab ay ka gudbiso Neymar Junior, islamarkaana ay keento garoonka Allianz Stadium. Wakiilka Bale oo ka hadlay haddii Bale uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Pogba uu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaana ka xigta keliya hal xidig inuu dhaqaaqo. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dharbaaxo la dhigtay kooxda Barcelona kadib markii Barcelona ay doonatay Neymar, balse xidig kale safkeeda ka tirsana oo aada u muhiima ayay ku weysay, oo Paris ayuu ku dhow yahay xidigaas kadib markii uu shaaciyay inuu ka tegay Barcelona. Bruno Fernandes oo isagu albaabka u furay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Klopp oo isagu Barcelona xasuusiyey remontadadii Liverpool habeenkii gowracidda ee Anfield, isagoo ku maadeystay kooxdaasi. Griezmann oo dhaawacmay iyo Barcelona oo la garaacay kadib markii Chelsea dharbaaxo adag ay kala kulmeen, halka Manchester Unitedna ay ku dhowdahay xidiga Savic oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio. Intaasi waxay hayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay cadaadis ku saareysaa kooxda Lazio inay iibiso laacibka qadka dhexe ee Savic, kaas oo kamid ah kuwa ugu fiican booskaasi ka ciyaara horyaalka wadanka Talyaaniga. Shayatiin alxumar ayaa ku dadaalaysa sidii laacibkan ay u heli lahayd, iyadoona doonaysa xiliyaareedka soo aadan inay kusoo gasho qad dhexe oo xoogan. Waxaana warbaahinta dalka Talyaaniga ay ku waramaysaa Shayatiin alxumar inay tahay kooxda ugu dhow ee laacibkan heshiis la gaari karta. Naadiga kubadda cagta United ayaa ninka u dhashay wadanka Serbia si weyn u doondooneysa, waxaana ay u tahay hadafka koowaad kadib markii naadiga kubadda cagta United ay ka baqayso in Pogba ay u weyso kooxda Madrid. Naadiga kubadda cagta United ayaa qorsheynaysa markay hesho labada xidig ee Bruno Fernandes iyo weliba Savic in ay fasaxaan Paul Pogba, balse waxay noqon doontaa lacaga qaaliya, ma noqon doonto lacaga fudud oo naadiga kubadda cagta Malaki ay ugu diri doonaan. Savic ayaa Manchester United waxay ka gudbisay 75 milyan oo euro, mana ahan lacag yar. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Lazio ayaa joogta iyaduna 80 milyan oo euro. Waa la isku soo dhawaaday. Sidaa daraadeed naadiga Manchester United iyadu waxay diyaar u tahay 75-kaasi milyanba inay ka bixiyaan xidiga. Laacibka ayaa kamid ah kuwa loogu doondoonista badan yahay horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidoo kale Real Madrid ayaa hore si weyn u dooneysay. Saacadihii lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadalada horumar ka sameysay, waxaana xidigan suurtagal ah in xilaareedka soo aadan uu ka mid noqdo safka Solskjaer oo haatan iskugu diyaarinayaan xilaareedka soo aadan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa garaacday kooxda Barcelona kadib kulan ay ku kulmeen wadankaasi Jaban oo isugu diyaarinayaan xilaareedka cusub. Kulankuna wuxuu ka tirsanaa koobka Rakuten. Macalin Frank Lampard ayaa isagu waxa uu walaa weli isu diyaarinta xilaareedka soo aadan, wuxuuna doonayaa xilaareedka soo aadan inuu u tartamo horyaalka, islamarkaana uu ka yaabsado kooxaha City iyo weliba Liverpool oo xilaareedkii hore waxdara ka dhigay horyaalkaasi. Naadiga Barcelona ayaa ciyaarta kusoo gashay iyadoo ay ka maqan yihiin Luis Alberto Suarez, Philippe Coutinho iyo Lionel Messi oo iyagu fasax ku maqan, waxaana weerarka loo idmaday inuu hogaamiyo Antoine Griezmann. Barcelona ayaa dhanka kubadaysashada waxaa la tilmaamayay inay ahayd mid ku fiicneyd, islamarkaana isku dayeysay inay u dagaalanto in gool ay keento, balse Chelsea ayaa abuurtay fursado cajiiba, kuwaas oo ahaa qaabciyaareed qurux badan ay soo bandhigeen xidigaha kooxda kubadda cagta Blues. Daqiiqadii 35aad ayaa goolka koowaad ay la yimaadeen. Sidoo kale ciyaartu waxay ka dhigeen qeybtii hore.
Gool iyo waxba. Labada tababare oo isku daya sameynaya ayaa waxay bedeleen qeyb kamid a xidigahooda, iyagoona soo geliyay qeyb kale. Chelsea ayaa goolka labaad iyaduna ka heshay xidiga Ross Barkley, waxaana ciyaarta sidaa uga dhigtay 2-0. Barcelona iyadoo isku dayo sameysay ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, daqiiqadii 90aad, waxay keentay gool kaas oo aan waxba u tarin ama u shafiicin. 2 gool iyo gool Rakitic ayaana u dhaliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxay sii wadaa isku diyaarinta, iyadoona xilciyaareedkan doonaysa inay u tartanto tartamo kala duwan oo uu kamid yahay koobka Champions League. Antoine Griezmann ayaa ciyaartu intii ay socotay markii uu xirtay fanaanada Barcelona kulankiisa ugu horeeya uu ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid isagu dhaawacmay, balse waa la saaray oo dib ayaa loo soo geliyey. Haddana wuxuu la baxay kooxdii baxaysay. Sidaa daraadeed nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa waxay isku dhaceen ninka wadanka Talyaaniga kasoo jeeda ee Jorginho. Ninka qalaaga ayaa ninkan isku dhaceen, sidaa daraadeed Griezmann ayaa dhaawacmay. Waxaa la tilmaamayaa xidigu in uu xanuun dareemayo. Ninkan oo isagu la hadlayay warbaahinta islamarkaana warkiisa ay daabacday shabakada Gool ayaa wuxuu yidhi: "Jilibku aad buu ii xanuunayaa, islamarkaana waxaan dareemayaa inaan diyaar u ahay kulanka soo aadan. Muhiim ma aha kulanka ugu horeeya Barcelona, sababtoo ah kulamada soo aadan ee Luis Suarez iyo weliba xidiga Messi ayaa iga barbar ciyaari doona. Sida daraadeed waxay noqon doontaa ciyaartu mid xoogan islamarkaana ka munaasabsan kuwan," ayuu yidhi. "Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in qaab wanaagsan aan la qabsado Leo," ayuu yidhi. Waryahanka Argentina u dhashay Suarez labaduba weli kama aysan qeybgelin tartamada ay ugu diyaargaroobayso kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ahaayeen Copa America kuwa xulkoodu ku hogaamiyay, balse kuma aysan guuleysan in iyagu koobka u qaadaan, oo Coutinho oo iska galab galab ahaa ayaa isagu kaga nasiib badnaa kadib markii uu helay shax aad iyo aad u cajiib ah oo isagu xulkiisa ku hogaamisay koobkaasi. Jurgen Klopp ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Liverpool sababo ku aadan remontadadii taariikhiga ahayd ee habeenkii gowracidda Anfield, markaas oo koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkii hore lagu xasuuqay Blaugrana. Ninka u dhashay wadankaasi Jarmalka ayaa isagu la hadlayay telefishinka rasmiga ee Liverpool ee leedahay, isagoo soo xasuusiyay warbaahinta goolkii ugu dambeeyay Origi isagu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, goolkaas oo ahaa mid Arnold kubad laad koorna ahayd uu isagu ku gaaday iyagoo iska taagtaagan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Klopp ayaa falanqeyn ku sameeyay goolkaasi. Barta rasmiga YouTube-ka ee channelka ayaa lasoo geliyay muuqaal ninkan isagoo tilmaamay. Waxa uu yidhi: "Goolkaasi wuxuu mid aan marna la rumaysan karin, aad buu u adkaa, ciyaartu waxay ahayd mid aan sahlnayn," ayuu yidhi. "Laacibiinteedu waxaan ka dalbaday inaysan marna istaagin oo difaaca aysan joogsan. Sidaa daraadeed mar waliba waxay ahaayeen kuwo cadaadis saarayay. Waxaan isku dayaynay inaanu ka faa'iidaysano markaan gool lalino. Waan ognahay markaan gool lalino in iyagu ay gariirayaan, sidaa daraadeed kuwa naga soo horjeeda waanu dareennay. Waxaanu hubnay markaan gool lalino in iyagu qalad sameynayaan islamarkaana ay gariirayaan, laakiin uma malaynaynin inaan golal kale ka dhalin doono islamarkaana natiijada sidaas iyo degdeg ay kusoo laabanayso. Laakiin sababtu waxay ahayd weeraro cajiiba iyo weliba wax waliba ayaanu ka sameynay goolkaasina. Weerarkii iyo qaabkaan u sameynay ayaa sabab u ahaa," ayuu yidhi. "Nolosheeda inta ka dhimo ma hilmaami doono," ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa 4-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasoo iyadoo habeen gowracida ay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Blaugrana garoonka Anfield. Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka ku saabsan in ku biri doono horyaalka wadankaasi Britain. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyay ninkan looga gacan haatinaya. Ninka u dhashay wadanka Bortugiiska ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha si weyn u dooneyso kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana ay rabto inay ku dagaaltagto xilciyaareedka 2019-2020-ka. Ninka u dhashay wadanka Norway ayaa isagu doondoonaya waa Solskjaer, xilciyaareedka dambena wuxuu doonayaa in safkiisa uu ku adkaysto. Bruno Fernandes warkiisa uu idaabacday shabakada Sky Sport ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynaya xilciyaareedka soo aadan inaan ka ciyaaro horyaalka Premier League, laakiin go-aanku wuxuu unoqonayaa Sporting Lisbon," ayuu yidhi. Wararku waa iska badan yihiin waxa laga oranayo suuqa kala iibsiga, laakiin ma garan karo halkaan ka ciyaari doono xilciyaareedka soo aadan, ayuu yidhi. Inaan Lisbon lasii joogi doono naadiga iyo weliba maamulka ay ku xidhnaan doontaa inay go-aamiyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Lisbon ayaa sidoo kale kasoo horjeestay dalabka 60-ka milyan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ay doonayaan 70 milyan inay ka helaan xidigan.
Wakiilka Gareth Bale, Jonathan Barnett, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka tilmaamaya ninka u dhashay wadankaasi Wales inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Madrid, gaar ahaan heshiis amaaha, kaasoo la tilmaamayo inuu isaga bixi doono halkaasi kuna aadi doono horyaalka wadanka Jarmalka ama horyaalka wadanka Shiinaha. Gareth Bale ayaa isaga maqnaa kulankii saaxiibtinimo ee Axadii lasoo dhaafay, kaasoo kooxda kubadda cagta Malaki ay ku qaabileen Bayern Munich, waxaana la tilmaamayay kooxdaasi in lagu dugay waa Madrid Malakiye. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa dhowaan sheegay ninka inay ahayd inuu isaga baxo kooxda, islamarkaana aysan munaasab ahayn sii joogitaankiisa garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba Barnett ayaa isagoo warbaahinta waraysi siiya, islamarkaana warkiisa waxaa daabacday shabakada Sky Sport, waxauu yidhi: "Waanu ka hadlay mustaqbalka Bale. Sidoo kale waxaan ku idhi Bale kama bixi doono Real Madrid, weliba heshiisa maaha. Waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican dunida. Waxaan u damaanad qaadi karaa inuusan sidaasi uga tegi doonin jidkaas koox kasta," ayuu yidhi. Bale waa ciyaaryahan ka tirsan Madrid ilaa haatan. Sheekadu waa sidii hore, waxba maysan iska bedelin, ayuu hadalkiisii raaciyay Jonathan Barnett. Barcelona idinka tabartiinaba ma ahina, maxaa idin geenaya Paris Saint Germain? Paris Saint Germain waxaa layidhi nin boorsa kaa weyn wato waxa waaye ma sahlaan sheekadiisa. Barcelona Neymar ay doonteen. Markii hore waxay doonteen Verratti, Paris Saint Germain u doonteen, beesaa la bixiyey, Neymara laga qaatay. Hadda Neymarkii aan soo noqsanaan bilaabayano, waxaa laga qaatay ninkii ugu muhiimsanaa La Masia, Xavi Simons, canug da-yar oo madow oo timo dhaadheer oo timo raamaa leh. Waa mid ka mid a ilmaha ugu cajiibsan ama waxba la dhihi karayba Xaviga kasoo baxayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yaa wakiil waa, miyaad garanaysaan? Waa ninka mucjisada ee Mino Raiola. Haddaba ninka daada yar ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin uu ku macsalaameynayo kooxda kubadda cagta Blaugrana, waa Xavi Simons. Wuxuu yidhi: "Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd qeyb ka mida nolosheeda, aad baan ugu faanayaa, qeyb ayaan ka ahaa kooxdan, runtii aad baan ugu faraxsanahay," yidhi. Ninka u dhashay wadanka Holland ee da-da yar ayaa wakiil u ah Mino Raiola. Ninkan ayaa gebi ahaanba isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Simons ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan laacibkan da-da yar 16-ka sana jira inuu saameyn ku lahaa bixitaankiisuna uu ka dambeeyay ninka lagu magacaabo Mino Raiola. Mino Raiola dad waa dhibi. Xavi Simons si cad ayuu u sheegay mawhibadan inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona ee Catalonia ka dhisan, islamarkaana heshiiskiisu uu cusboonaysiin waayey. Laacibka 16 jirka ayaa kamid ahaa kuwa ugu fiican ee 17-ka sano ka yar ee akademiyadda La Masia kasoo baxay, waxaana uu isagu ahaa mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa ama laacib isagoo kale waayadii ugu dambeeyay La Masia kama uusan soo bixin. Maamulka ayaa laysku dayay in heshiis ay wada gaaraan, balse Mino Raiola ayaa isagu sheegay lacagaha xidiga ay ku doonayaan maamulka, islamarkaana heshiiska cusub qalinka lagu dugayo, in iyadu aysan u qalmin. Sidaa daraadeed wuxuu sheegtay lacago waali ah, xidiguna waxaa la amray in uu isaga bixi karo garoonka Camp Nou iyo akademiyadda La Masia haddii uusan lacaga hadda qaato uusan kusii joogi doonin. PSG Verratti doonta, Neymar waaye. Hadda Neymar doonta, Xavi Simons waaye. Berin ayaa weynaysiin hadda. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Man United, Paul Pogba, kaasoo la tilmaamayo in haatan wadaxaajood ay kula jiraan. Laacibkan ayaa kamid ah kuwa ugu fiican booskaasi ka ciyaara caalamka kubadda cagta. Real Madrid ayaa u baahan inay iska fasaxdo Gareth Bale, waxaana la tilmaamayaa markay fasaxaan United ay ka doonan doonaan laacibka qadka dhexe Paul Pogba. Zinedine Zidane ayaa qirtay isagu inuu doonayo in Bale uu isagu kusii arkin kooxdiisa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa xidiga reer Wales isagu inuu ku dhow yahay inuu isaga tago, walow xidiga wakiilkiisa uu sheegay in amaha uusan ku baxaynin. Sida laga soo xigtay wargeyskaas, waxaa la tilmaamayaa 29 jirkan inuu aadi doono horyaalka wadanka Shiinaha, markaa kadibna Paul Pogba isagu iman doono kooxda kubadda cagta ee Malaki. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamaya in Real Madrid ay dooneyso mushaharka Bale ay siiso inay siin doonto Real Madrid ninka haatan dooneyso ee Paul Pogba, waxaana la tilmaamayaa xidiga Wales isagu in la doonayo inuu isaga tago. Bale ayaa qaata haatan in ka badan 600,000 oo ganiga starlinka, waana lacag ka badan Paul Pogba tan uu ka qaato kooxda Manchester United. Sharada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Juventus ay u diyaargaroobayso in dalab ay ka gudbiso Neymar Junior, waxaana naadigaasi iyagu ay doonayaan xidigan inay keenaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus Allianz, iyadoo doonaya heshiiskaas inay ku garaacaan Barcelona iyo Real Madrid. Laacibka ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Saint Germain, isla markaana dib ugu laabto kooxda Barcelona oo hore ugu ciyaari jiray, balse Paris ma dooneyso in Barcelona ay siiso xidigan. Juventus ayay dooneysaa ama Real Madrid.
Lagu daray Manchester United. Laacibka ayaa toddobaadyada soo aadan sheekadiisa ay kala cadaan doontaa. Neymar ayaan doonayn inuu sii joogo kooxda Paris Saint Germain kadib markii ay isku dhaceen maamulka Nasser Al Khalifi, waxaana uu doonayaa inuu isaga cararo xabsiga ku yaala magaalada Paris. Rasmiga ee Mundo Deportivo ayaa shaacisay in Maurizio Sarri uu bilaabay xidigan inuu dalbanayo, islamarkaana si weyn u danaynayo 27 jirkan, iyadoona dalab ay ula tegi doonaan naadiga Paris Saint Germain. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa wadahadal la fureysa kooxda kubadda cagta Saint Germain. Waxaa la tilmaamaya Neymar in la isugu dari doono lacago ka badan 60 milyan lagu daray Blaise Matuidi iyo weliba xidiga kale Paulo Dybala, iyagoona ay ku doonayaan Neymar Junior inay ku helaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube annaga intaa, daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.